Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, aqoon yahana wado.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta niyahow, war aan ka yaabay yaabay baan arkay moogta.
Haye.
Ninkan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii yaraa isku dul sawiray jamaahiirta ahaa, ku yara oo eeg baa Wajaale ay ku qabsadeen. Markaasay dhahdeen waa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Wiilkii yaraa tima raama lehba waxay doonaa inay qabsadaan Wajaale. Waa dad caqliga loodaa ku jira, caqliga looda. Jigjiguu ka yimid, magaaladiisibuu socday, waa reer Hargeysa yarku, waa dhul bahante. Hadduu raama leeyahay, hadduu eeg yahay, maxaa ka saaran? Ilaa ninkan waa la gartay oo ninkan jamaahiirta ahaa ee dagaalka ku jira Wajaale teg maaye, muxuu ka doonayaa? Magaciisii baaba adduunka oo dhan caan ka noqdae. Sawirradaa imika la gashadaa, profilkaa laga wada gashadaa. Marka inay dad arday yaryaroo inoo sanahoo guryahoodii isle dagaalka aan waxba nagama khuseeyaan oo dadkoodii u tegaya inay waddooyinka ku qaqabsadaan waa arrin aad looga xumaado. Waayo meeshan lagu leeyahay Hargeysa waddo keliya ka baxda, waddadaasi waa ta Muqdisho tagta. Dadka haddii la qabsanayo meesha keliya ay marayaan waa Laascaanood, waddadaasina waa la xidhayaa. Bini aadmigu isdhex socon maayo, bini aadmigu isdhex socon maayo oo wallaahi ah. Beri dhow waxaa dhici doonta iyagoo Laascaanood taysarada u doonta warqadaha nationalityga Soomaaliya, ID cardka, iyagoo halkaa wada tuban baad arki doontaa ardaydood iyo waxow. Marka hadday isleeyihiin waxaad qabateen inaan Dhulbahanta ah, shalayna waxaan arkay mid kaloo lahaa Faratoon ha loo qabto, Faratoon baa sii daaye. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan Dhulbahanta iyo nimanka Daarood ee Hargeysa jooga, iminka intay goorgoortaa iskaga taga, carruurtiina ka kaxaysta, iskaga guura. Maxaa idin duldhigay? Dad xun oo quruna oo nasab ahayn oo Soomaali nacayb oo Yuhuudda jecel. Waxaanaanu dhexdhiga Hargeysaan garan lahay. Carruurtii yaryareede Hargeysa u soo socotay ayaa Sultan Wajaalo lagu qaqabsanaya. Sootaa macnaheedu maaha in iyagana waddada loo joogsado.
Nacam.
Oo mid walba la idhaa waxaad u eg tahay Muuse Biixi baad u eg tahay.
Exactly. Qaniya qaniya fujisa.
Waxa weeyaan bini carruurtii baa ka nabadgeli laha. Aduu arrintaa aad baan uga xumaaday.
War waxaani dhaqan, waxaanu dhaqan u leenahay iyo dadnimo toona maaha.
Jigjiga ka yimid Hargeysa
Kaalay markii kaalay markii dagaaladu dhacay kaalay markii Eege.
inanka yara dhalinyarada dagaalkan iyo waxaas ma khuseeyo. Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo wixiisa uu wato ayaa uga muhiimsan. Soo ima maqlaysid, Sultan?
Ahey.
Marka arrintaasi hadday mar labaad ku dhaqaaqaan ay dadka waddada marayaan jidgooyo u sameeyaan, wallahi inaanay waddo dambe oo Xamar tegaysaa laamidaasi aanay marayn. Iminka wataa lagu weydiinayo ninkaa odayga ah maxay Germany u lahaa, wataa lagaa waraysanayaad leedahay waaruu ummadii Ilaaha o dhan baa kugu xidhan.
Waa ege waxa laale waryaha Isaaq ege, mid baan kuu sheegayaa. Isaaq daad baa dhex maraya, daadka bahalka layaa soo maad arag. Bini aadmi ay wax weydiin karaan ma jiro aan caadifad ahayn.
Waar Jigjiga Daarood baa le, Daarood baa jooga. Jigjigadana Jigjigaad ka timid ila laamida isku xidho, Daarood baa jooga, halkaasay ku qabsan karaan. Bini aadmi wey dadka Daaroodku, ummad Soomaaliyeed bay u arkaan, weli wanaag bay ka talinayaan. Samaad garan? Iminka lacagtan Qatan laydhaa, Qatan qaran ay u bixiyeen, Qatane gaajoonaysa curiga u eg, carruurteedu waa Daarood baa layidhi. Ninka qabaan la yaabay carruurta ka qaadan waaya intaanay ka cunin, waa bisad carruurtayna ka cunto. Ilmaha yar markuu koro berri toolo hooyadii waxay samayn jirtay buu Facebooka ka arki doona Daarood nacay, ilmaheedii bay nacab tahay. Soomaad garan? Daahir Calasow bay kaba u doonatay. Ciidanka kabaha looga keenayay Xamar ee hoole u soo ururinayo ayay kule waa ciidan qaran oo qadan qaran baa korneelka ah.
Waa jabhad weeyaan.
Soo maydaan garan? Marka waxa weeye bini aadmiga waa inay xishoodaan oo isqabtaan. Weliba wallaahi haddaan maanta Habar Jeclaan lahaa, Dhulbahantaa toos u garab istaagi lahaa, odhan lahaa maxaa lagu haystaa?
Dee waa runta, caqli male de.
Dhulkaaga joog.
Oo aynu deris ahaano oo wada dhalashadeenu. Laakiin in halkaa nin Gebile ka soo caayo yidhaahdo Habar Jeclo waa gashaantimo, waa la dharbaaxay. Bal ka waran kixumaa qurunka wuxuu ku hadlayay. Marka anigu waxa weeye bini aadmiga innocent-ka ah iyo carruurta yaryar yaan cuqdad la gelin, yaan la qabsanin, yaan Wajaalo lagu qabsan. Haddii kale waddo walba waa la isku joogsanaya, waddo walba waa la isku joogsanaya. Hoole bay ilmaaderiyo mid kala lahaa Faratoon ayaa sii daaya ha loo xidho. Bal ka waran, waa ku yaroo hooley uu dhalay oo hooley wato oo laygu yidhi waa Habar Yunis. Anuma aqaan wuxuu yahay oo Camuudna geeye qurunkaa iyo qarmuunkaa.
Waa ninkii jaamacadda soo xidhay.
Waa ninkii jaamacadda ka dhigayba meesha malxamad hooley wax ku bara dadka iyo Faysal Cali Waraabahan tuutaa jaamacadda la dhex tegaya. Faysal Cali Waraabe Hargeysaanu dooxaanu ka soo tallaabi karin Dubuluq. Haddii la yidhaha Habara walay ku jiraa ma iman kartid. Habar yar habar yar buu kusoo galaa Dubuluq markuu daanta kala imanayo. Hargeysaanu joogno daantooda lama tago. Dooxu hadduu soo rogmado way baktiyaan. Soomaad garan, idaacaddii, tiyaatarkii, saneemooyinkii, dhudheeladii, wax walba waa qaybtan Habar Awal. Iyagu waxbaba ma yeelaan meeshaas. Annagaa iskuullada kaga soo baxnay. Marka inuu haddana intuu jaamacadda Camuud taga Laascaanood innaga aloo Ingiriis baa ina siiyey oo ugu khudbadeeyay carruurta. Way ku qoslaan. Gadabursigu waa dad ismaar oo yaqaano wax walba. Way fahmayaan. Carruur lagama soo qaadayo Boorama. Ilma yaroo Gadabursiyo jaamacad ka baxayna Laascaanood wax geynayaa ma jiro. Soomaad garan. Laakiin Habar Jeclo, Sultan waa kuwa kula soo hadlaya, cod ku soo duubay, wax walba adiga kaala soo xidhiidhaya. Nimankaasi wanaag bay ka talinayaan, waar wanaagga la qaata oo nin walowba dhulkaaga joog. Laakiin carruurta boo la haynaya oo
Ashkataaba ku socotaa.
Nagu haystaa.
Wallay ka toobile.
Ag jooga walaalkood Cali Hartiba ag jooga, ma baahno. Marka dadkan caqliga xun ee soo raraya carruurtooda ha keenaan, Nuxtaani carruurtiisa ha keeno, Inakaahin ha keeno, Muuse Bixi ha keeno. Markaasaa la odhan karaa waa jananadii uu ku taxayey. Laakiin in carruur yaryar hooyooyinkood iyo waalidkood laga soo xadaa ma wanaagsana.
Waa run.
Marka Suldaan Xidhxidhna waa salaamayaa, nimankaa hore hadlayna waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Laakiin waar ummadda nabadgeliya oo waddada yaan laysku joogsanen, qaadicu dariiq yaan la noqon. Ummaddu dad walaalaa weeyaan, carruurta cuqdad yaan laysku gelin. Waanan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay aad. Si waan ku celiya abtigay haddaba. Markaan qaban maayo, wuu kusoo celin doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay oo saaka aan idiin sheegayaa uun in Garxajis Bari iyo Habar Jeclo ka tashato degaankeeda. Wax qaran aynu haynaa ma jiro. Waa ninkaa kabaha uga soo ururinayo bacdayaasha Xamar Calis iyo Suldaan Weero. Halkaasaynu marayna. Ceebteennii iyo baabaeennii iyo rogmadkeennii halkaasuu maraya. Bal ka warrama hangoolkii ina Cali Waraabe meeye. Eeg, meeshan waa lagu shaqaysanayaa, ninkiina waa finish. Samaroonna waxaan leeyahay Ciise u yeedha iyo intiina wada degtaan maamul samaysta sidaa nimankaa Dhulbahante ee Fiqishin iyo Gabooye isugu yeedhay intaa la degta. Meeshan wax jiraa ma jiraan. Isaaq ama ha rogmado, iyaga u taalla, ka dhex baxa. Nimankani waa baaba'ayaan. Calaamana waxa u ah, calaamo waxa u ah Ninkaa ina Kaahin ee jooga Caynaba iyo Oog iyo ninkaa Taani ee Caynaba iyo Oog jooga ayaa idin calaamada. Waan idiin sheegay shalay, way tuurtuureen, madaafiic bay la dhaceen. Garaadada iyo guddidooda iyo maamulkooda ayaa ciidamadii xakameeyey. Uu yidhi shir hadal baa noo wada socdee, wax hadalkaa la warabgaraynaya. Markaa Habar Jecle iyo Garxajisow, gudegaankaagaa laga warabgaraynayaa inaad nabad nolol ku noolaato. Hargeysiya Gabeyleyna ay barikinaasaan aday idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Ummadda islaamka ahey Soomaaliya ka maqnaanta ahaada. Imikaba waxba may dhicin. Wixii waxaa la doonayaa maxaabiista 500 ee laydinka haya in la laayo, in la laayo. Suguu soo celinayaa de, suguu soo celinayaa inankii iguma soo.
Haye.
Intaan odayga la hadlayay.
Baafina ka hadal, Sultan, Sultan, baafina saar, baafin saar. Cabdisalaan, Cabdisalaan Jermali, Cabdisalaan Jermali, Garowe cidda joogta soo gala dhe Garowe.
Garoowe yaa jooga? Wixii Garoowe joogow soo gala. Bal ninkaa warkiisa ayaanu doonaynaa insha Allah bidmillaahi kariim ee la doondoonayo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin jabaahiira, qalasluhu u galay baa la yidhi, Majeerteeniya baa la weydiinayaa Dhulbahante. Marka waxaan leeyahay wixii xagga jooga Laascaanood iyo Garoowow soo gala, soo gala, soo gala oo ka hadla. Ninkii Germany, ninkii Germany ka hadla, ninkii ilaa Germany idin soo galay. Waxaa lagu leeyahay 14-kii bisha ugu dambeysay, ya 14-kii bisha.
Aaladda, aaladda, aaladda.
Abtiyow.
Aaladda.
Ninkii kuu abtiga ahaa baa soo hadlay, ma garanaysaa? Badna waxaan ku idhi abtig, ninkii kuu abtiga ahaa ina Ilxidh, ugaaskii.
Ha, ugaaskii, ugaaskii.
Ugaaskii wuxuu yaboohinayaa Cabdisalaan Germany buu kuleeyahy waa lalaaya oo Garow waa lagu dilay, waxaasay suuqa marinaya.
Abti, waa been, been weeye.
Waka.
Germany waa joogaa, Puntland buuna ku sugan yahay. Galabtaa lala soo hadalsiin karaa hadduu doonayo. Germany cid maxaaba Germany laga sheegaa?
Waa jabaahiir.
Iyo dadka isagaa mas-uul Cabdisalaam ka ah, ma garatay?
Waa gartay. Waxaasay eeg abti.
Shahaadadii qarashni.
Abtiyaashaa waxaasay masaariif ka dhigtaan, anna waan u sheegay.
Wareedha, waxay ku jabeen, waxa ay ku jabeen Ilaahay ugu cadhooday. Cadho Ilaah baa ka dhacday 25-ka Ogoste. Ilaahay baa la dagaalamay. Ilaahayna alaa ina lacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi, ma garan?
Haa.
Kaadaabnimadii iyo beentii iyo qaranka qarankaydii iyo waa idin qabsanaynaadii iyo warnamo qabsan kartaan adeerayaalow naga taga iyo adiintii. Waxa weeye one year, abti, annaga mooye cid madfac u dulqaadata one year Annagoo laba sacdo ku abjari karnaa baanu 8 bilood oo calaa xaaliya waralihiina lamaya.
Lama arag.
War annaga iska daaya, xitaa laandheerihii Cali Harti oo hadda xaggaa iyo oog u guuray ba uu amiinayey. Wallaahi war dhargeeda caruuraha dhaylada iga daysta liina lu leeyahay uu intaa lahaa, ma garan?
Ay, ruud ruud baan doonayaa, iga daayay buu dhaylada.
Iga daaya dhaylada. Miyaad haysaan Muuse Baybar iyo Nuux Taani iyo Mujrim Kaahin iyo Salebaan Yahuud iyo raggaa iyo raggaan u malmalcunsanahay?
May.
War caruuraha iga daysto, fariinta ay gudbiya, ma garan?
Waa gartay.
Hadda xaggaa iyo salintuu iska fadhiya.